Soo dhawaada
Midda kale, Geedisahan business uu bilaabay oo tourkan waa business oo asaga uu leeyahay. Insha Allah, haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa inuu kaco oo meel sare uu gaaro, maadaama wadankii uu wax kusoo celinayo. Aniga marka ugu horreeyo magaalada Kismaayo aan imaado, waa hadduusan Geedisahan ahaa lahayn ma imaa lahayn. Dad kaloo tiro badan oo nala socdana waa noocaas. Yaa la moogaanin, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ugu faraxsanahay maalinta labaad ciidda inaan joogo Kismaayo oo maantana aa imid. Maanta waxaan ku damaashaadayaa xeebta Calaley, waana xeebaha ugu qurux badan magaalada Kismaayo. Waan ku faraxsanahay. Reer Kismaayo waxaa leeyahay kolley maalin qurux badan aa idinla joogi doonaa, meelo badanna waa tegi doonaa.
Kismaayo inta badan maada wada tegin.
Sax.
Ilaa hadda wixii kugula yaabka badnaa ama kugu cajiibsanaa oo la kulanta maxaa waaye?
Wallahi horta maanta imid, had intaa joogo waa saacado kooban, weli magaalada ma dhex gelin, laakiin hadda waxa ugu horeeya oo cajiibsanaa waxay tahay yani inaan arkay afar doon oo afar naqshadoo kala duwan leh oo Kismaayo lagu sameeyo, oo la dhahaa midaan Kismaayo lagu sameeyey, tan Kismaayo lagu sameeyey, tan Kismaayo lagu sameeyey, meelihii lagu sameeyeyna aa soo arkay, iyadoo shaqadii la wadata aa soo arkay. Waxyaabihii ugu cajiibsanaa taasaa ka mid ah.
Maalinta koowaad aad joogtaa hadda, laga yaabay 3 maalin oo kale ku dhiman jasiirad warkeyga Koyama tegaysaa. Bal halkaas maxaad ka rajaynaysaa?
Meelaha aad u jeclaa inaan aado waxaa ka mid ah Goobweyn, oo ah meesha badda iyo webiga isaga darmaan. Marka waana jeclaa weligay inaan aado. Insha Allah kulley safarkeyga waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid aad u qurux badan.
Beer dabiici ah oo waxaa kasoo goostid aa cuni kartid aa joognaa. Soo marka aad iyo aad waxaad ugu mahadcelinaa Geedisahan, asigaa ka dambeeyay inaa maanta dalkeena hooyo aa soo barano. Safarkan keliya ma aan, safaro kaleeto tiro badan way soo socdaan, waana sugaynaa.
Meeshaan waa webigii, waxa inta ka imaada webigii waaye, biyihii webiga waa. Sidoo kale haddaan wareegsado oo inta aad tago, waxaa waaye waa biyihii badda. Sidaas darteed hadda waxaan dhex taaganahay halka sida rasmiga ah ay iskaga darsoomayeen badda iyo webiga. Dhinac kastoo aadid, halkan waa webigii, dhinacan kalene waa baddii. Sidaas darteed haddaa ay dhahdi Kismaayo ayaa tegey, waxaan ku dhihi doonaa Goobweyn ma tagtay? Haddii jawaabtaada maya ee noqoto, adna si fudud waxaan ku dhihi doonaa niyow Kismaayo maada tegin ee Kismaayo waa Goob Weyn, waa meesha badda iyo webiga ay iskaga darsoomaan. Welcome to Goob Weyn, ku soo dhawaada.
Ku soo dhawaada
Kumaanan arag agagaarka jooba inan aado wacan. Kumaanan arag ilinkiisa jooba inan aado wacan. Kumaanan arag agagaarka jooba inan aado wacan.
Magacayga Naciimo Cusmaan waaye. Safarka wuxuu kasoo bilowday Muqdisho, waxaa imaanay Kismaayo, waxaa tagnay Goobweyn, haddana waxaa joognaa Kooyaame.
Arag ilinkiisa jooba inan aado wacan.
Magacayga waxaa la dhahaa Muniiro. Sidoo kale waxaa ka imaaday magaalada Muqdisho. Safarkeena wuxuu ahaa Kismaayo. Waxaan tagnay meelo badan sida Goobweyn, Kooyaamo oo maanta aan joogno. Waxaan aragnay meelo qurux badan.
Safarkan sababta usoo galay waxay tahay Jubbaland weli ma imaanin. Waa markii koowaad aan imaado. Waxaa rabay inaan arko wax badan. Waana arkay.
Wallahi waxaa filanayay meelo qurux badanaa filanayay. Wayna noqotay sidii.
Isii. Qofkii weli aad tegin horta umaba sawiri karabo. Waxaa leeyahay ha imaado.
Wallahi waxaa tijaabiyey qumbana, sidoo kale waa cabnay waana cunnay. Tan kaleeto waxaa aad iigu cusbaa doonta intaa usii soconay meeshay badda iyo webi isaga darsamaan. Meel waxay ahayd aad u qurux badan. Awal waxyaabo kale ii sawirnaa. Laakiin hadda wax ka duwanaa arkooya. Way ka duwan tahay filashadii hore.
Haddaa helaayo intaa dhulka helaayo, haa, intaa iska degi lahaa. Horta Kismaayo marka koowaad oo aa imaatid, waxa ugu horeeya arkaysa waxaa waaye xalwo Kismaayo. Ilaa hadda jaabkaa ku wataa. Markaa imaada ilaa hadda waa cunaaye. Mana ka dhergin, dad badan oo Xamar joogana waa usoo wadaa. Marka waxyaabaha ay heli kartay ka mid tahay.
Si fiican. Haddii ka waran muuqaalkan uu kaa hormara, ka waran, waa ballanqaadna waa samaysay.
Ma iga hormaraayo. Waxa igula yaabka badnaa waxaa waaye meeshaan bajaaj kama shaqeyso. Dadka inshareerada xirtana inshareer kama shaqeeyo. Intaasba labadaas.
Midda kale anaa ku darsado, waxaa ka shaqeysa gawaari yaryar, $1 magaalada geeskeeda ilaa geeskeeda kale lagugu geena. Halka Xamar markaa meel yar ay aadaysid ee tahay lacag badan.
Si fiican, Allah yaacizak. Qofka hadda kadib imaanaya maxaa leeyahay?
Waa ku soo dhaweyneynaa. Hadda kadib annaka reer Kismaayo aan nahay, waxaa leenahay soo dhawaada.
Kumaanan arag urkiisa jooba.
Farxad gaara ii tahay saaxiibkii Geedisahan iyo tiimka Hotel Qiilmawaaye u mahadcelinaya iyo muxuu ahay dhammaan dhalinyaradii halkan ku midownay ee muddada shanta maalina halkan ku dalxiisna. Caawana ugu dambeysa amleynaa dalxiis habeena.
Si fiican, Allah Ma naqaan.
Intee marona hadda?
Adi ma taqaanaa?
May wallahi.
Anigana ma aqaan, laakiin waxaan ku kalsoonnahay inaad tegi doono magaalada Kismaayo.
Inaan tegi doono Kismaayo, haa.
Xitaa meeshaan ateena ma joogto.
Anteena ma joogto.
Allah yacizak.
Koronto ma leh. Ma fahanta?
Si fiican. Si fiican.
Qofkii oo muxuu ahay waa laga tagaale oo la fahmi waay.
Si fiican. Intaa magaalada Kismaayo joogtay, waxyaabaha kugula yaabka badnaa oo aragtay maxay ahayd?
Waxyaabo badan ay ugu yaab badnaan yow.
Si fiican. Xabad ma maqasho horta weligaa?
Yaa.
Xabad ma maqasho?
Xabad ma maqlin.
Sax.
Bajaaj ma arkin.
Allah yacizak.
Feekon ma arkin.
Allah yacizak.
Gabar ishareer watan ma arkin. Gabar ishareer watan ma arkin.
Allah yacizak.
Caadi waa igu imaanayeen gabdhaha.
Si fiican. Shalay sidoo kale waxaa tagtay, waxaa waaye meesha badda iyo webiga iskaga darsoomaan.
Haa, meeshaasaa xasuus gaar ah webiga.
Yacizak.
Midda kale safarkan waxaa ka bartay safarka muxuu ahaa in diyaarad lagu soo sarfo oo lagu soo safro iyo in waddo lagu safro iyo in badda lagu safro.
Si fiican.
Kan ugu halista badan maaragta oo geesinimada u baahan kan badda iyo webiga waaye.
Si fiican. Allah yacizak.
Tii aa Goobweyn aadeynin cabsi badanaa iga muuqatay.
Sax.
Marka saan loo baxay marka soo laabanaa saanaaba ahaaba.
Si fiican.
Shirkaas saarnaaba doonta.
Waa qalin jebisay macnaha.
Waa qalin jebiyey. Hadda maxaa caadi iska baashaalaya.
Marka dambe adoo dhehaysaa lagu arko, war balansiga ilaali, balansiga ilaali.
Doonta socoto. Balansiga ilaali, haa, caadi baasha waa la fahmino.
Si fiican, Allah yacizak.
Marka in aad barato muxuu ahaaye safarada, maogtahay siyaabo kala duwan loo safraa.
Waa sax.
Waagii hore gaari dameera lagu safri jiray.
Allah Si fiican.
Waa laga soo gudbay. Baddina isbartid waaye.
Allah yacizak.
Ma fahanti? Marka magaaladan waa soo xiisi doonaa.
Insha Allah.
Magaalada jeclaa waaye dalxiiskeeda.
Magaalo caadiya maaha.
Ilaahay samaan u geeyo.
Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah meeshaasa u jeediin waxaa inaga hooseeya arigiyaa naga hooseeya.
Waa taasaa haantii, waa tanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabtu waa galabtii ugu dambeeyay aan soo watinaynay reer Jubbaland, khaasatan Kismaayo. Dalxiiskanagii wuxuu noogu soo dhammaan doonaa si sharaf iyo milge leh. Bulshada reer Kismaayo si fiican ay noo soo dhoweeyeen. Galabta insha Allah halkan waxaan ku leenahay, maadaama xilliga hadda qorax dhaci ay tahay, qaacigii haddii ahaa lahayd geel la lisaayo oo caano fresh oo saafiya meesha lagu cabi doono. Dalxiiskan waan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee soo agaasimay, Geedisahan iyo tiimka dhan. Sharafeena ii ahayd inaan halkan imaado Kismaayo oo aan wax badan ka barto waxyaabay caanka ku tahay, taariikhdeeda, meelaha caanka ah dalxiiska ah, sida hadda meeshan oo aan lagu sheegay in lighthouse ay ahaa jirtay xilligii barsimaadkii laga kontarooli jiray maraakiibta iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxyaabo badan kolley waan ka baranay oo macluumaad ah. Sharaf gaar ayay khaasatan aniga ii ahayd anoo ka imaaday Galmudug, haddana joogo Jubbaland State. Qorax
Ku soo dhowaada
Kismaayo. Waxaa halkan ugu mahad celinaa number one saaxiibkay Gurey oo macnaha nala socdo oo kamid ahaa tiimkeeni nala diyaarinayay, YouTube-kiisa diyaarsanaya, maasha Allah. Hatan marka horeyso daawasho wacan. Aboo, meeshaana joognaa, ma fahante? Calinleyaa lahaa, waa Kismaayo, waa maalinteennii afraad. Insha Allah beriyaa baxoynaa, meelo badanaa soo booqano, waa ka daawan kartaan YouTube-ka ninka odaga ah. Waa ka fiiri Ilaahay nimcada oo dalka siiyey, baddan isa saaran, geelii, barigii, arigii, alxamdulilah, baddii, malaygii, khudaartii iyo amnigii Jubbaland, alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
10 10 waa lagama sheekay karo dhadhankooda. Kolley qofkii caanageela yaqaanan leh ka sheekay karo oo keliya oo hore usoo dhadhamiyey ama lagu soo koriyey caanaha 10 10 waa maasha Allah. Waa saacadaheennii ugu dambeeyey ee aan taaganahay ama aan ku sugannahay magaalada Kismaayo. Hadda ayaa ka ambabixi doonaa, waxaa u soconnaa magaalada Muqdisho, u soconnaa, u socdaa insha Allah. Geedisahana waa naga hari doonaa, meesha anuu ku hari doonaa.
20 beri.
Okay, Geedisahan, horta su-aasha ugu cajiibsan oo maalin kasta maskaxdayda ku wareegsan waxay ahayd lacagtan yarta ah iyo servicekan tirada badan oo aa qabatay miyuu see ku qorshaysa? Aniga waxaan haddii la leeyahay qorshay, dadka lacag badanaa ka qaadi lahaa.
Hoteelka Qiimo waa iyagu waxay leeyihiin tuurar koyami geen jireen. Marka waxaan waa wada fadhiisanay, go-aanka iyagu ka imaatay. Haddii iyaga kicin lahaayeen, dad badan nooma iman lahayn. Wuxuuna ahayd tijaabadii koowaad Geedisahan Qiimo waa inay wada shaqeeyaan. Wuu noo hagaagtay, alxamdulilah. Priceka waxaan isku dayaynaa inaan kuwa soo socda saas noqoto ama sii jabino, servicekana mid kasii wanaagsan. Waxaan qaadnay $350, dadka soo ogaada. 240 waxayd go-aan baagi, inta kale waa hoteelka afarta habeen, servicekii waxaa ku jira laba neef lagu qalay, waxaa ku jira dee casariyadii, dabshidkii, dee adigu afar barnaamij oo dee waxaa lagu arkay YouTube-kiisa, wax walba ku arkaysaa.
Safar 4 maalin qaatay oo hogaaminaya walaalkay Geedisahan ayaa maanta gebageba. Safarkaas maalintii uu Geedisahan page-ka soo dhigaa soo apply gareynay aniga xaajiyadeeda khaaliga ayaan. Waa safarkii ugu horreeyay waddanka gudihiisa oo tiim aan raaco. Serviceka oo Geedisahan iyo tiimkiisa bixinaya waa 100%.
Waa mahadsantahay.
Dabcan lamaanaha keliya oo aan dhihi karaa barnaamij ku jiraan ani. Geedisahan barnaamijyada ama safarada oo soo wado laga faa'iidaysto. Geedisahan loyaltygiisa ama daacadnimadiisa iyo howlkarnimadiisa wax la siista malaha. Marka waxaa leeyahay Geedisahan iyo team Hotel Qiilmawaaye waxaa leeyahay aad u mahadsan yihiin. Sidoo kale hotel KCC waxaa leeyahay Kismaayo, ayagoo isku duuban, dad boqortooya u imaanay, aadna noo maamuuseen. Geedisahanna 100% wax aan ku tilmaamo ma aqaan calashaan waxa waye service-kuna siiyey, lacagtana laga qaaday, servicekana loo qabtay, wax isku dhow maa. Macnaha lacagtaa bixina waxa u maa.
Saan hadda su'aal ku weydiiyo, yani tour guide waa adiga Dabcan maxaa ku dooratay in waxaa waaye adigoo dalmar ah haddana tour guide aa noqotid oo dad kala bal khibraddii adiga aa soo aragtay ay arkaan?
Ha, aniga iyo Cabdiqani.
Ujeedka ugu weyn oo ku dooratay?
Waxa weeye Kismaayo way soo dhaweysaa, anna waa soo dhaweynaa. Waxa weeye dad dalxiisaha Muqdisho ka keenaya.
Waxa weeyaan mise milyan oo qof ka daawada muuqaalada, lacag le ka sameynaya miya Kismaayo? Dad uma keenaya iyada miya? Waxaa dhaqaaqay hoteelka, haa, dad waa u keenay dalxiisayaal. Hoteelka waa u dhaqaaqa, dadku waxbay adeeg bay sameynayaan. 19 qof plus cameramanka iyo aniga 21 qof kusoo baxnay oo Muqdisho toos. Almost diyaaradda 30 qaad waayaan, 21 waa annaga, ma garat.
Qofkii oo khibradan oo kale weli aana arag, laakiin jeclaa lahaa inuu bal dalmar uu noqdo oo meelo kala duwan tago, maxaa ku biiri lahayd dad? Qof qaara waxaa laga yaabaa inuu ka cabsoonayo Soomaaliya meelaha qaar safe maaha, waxaa waaye culaysyo badan iska jiro. Bal adigoo qurbaha ka imaaday, see kugu suurta gashay tallaabooyinkaas inaad qaadid?
Horta dadka Soomaaliya degan, aamina dalkiina. Dabcan qurbahan ka imid waa sax, laakiin jurca sameeye. Jurcada af Soomaali kuma aqaan, iga noqo. Adkaysi maa la dhahaa. Adigu waa socday, waa tegay, gidaarka haddaa kasoo booday waa kasoo booday, meel walba waa taabtay. Waxaan awoodi karay waa sameeyey, naftadii halis ma gelin, laakiin waxaan awoodi karayo. Laakiin haddaan seexdo waxba ima imanaya. Aniga waan raadsaday, ma garat. Marka experiencekeygii oo safarada qurbaha ayaa tuurkan maanta oo safrina Goobweyn ayaan isku daray. Marka experiencekeygii tuurar badan baa raaci jiray, safaro badan baa tegi jiray, sida serviceka ay sameynayeen ayaan xaggan ka sameynaya. Waana filaa inay jeclaan doonaan. Marka 4 cisho kabacdi ogaanaysaa, YouTube-kiisa commentna waa ka ogaanaysa, waxaa muuqaala aragtaan ka eega.
Hadda Kismaayaa nasiib u yeelatay barnaamijkan. Noo sii qish meelaha kale, meelo kale ma kusoo xigi doonaan mise Kismaayo oo keliya ku ekaa doontaa?
Ma insha Allah sanaagaan ku dari doona. Dulqaata 3 isbuuc, 4 isbuuc. Waa inaad gaari aad diyaarisaa, hoteeladii, taandhooyinka la saxaniyo banaan. Xilligan ciryaamada iyo roobabka aad u macda. June waa xoogaa way wanaagsan tahay, laakiin qoraxda zaa'id xukutay, roobkana ku yaray. Laakiin xilligan ugu macan iyo marka dhaafto September, labada mar.
Aad u mahadsantahay. Reer Sanaag, hayaha la sii diyaariyo. Sahan iyo tiimkiisa waa soo soconaa.
Insha Allah.